Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay warar maalmihii ugu dambeysay la isla dhex marayay, islamarkaana si weyn ugu faafay baraha bulshada, taas oo ku aadan tuhunno laga qabo Jaamacadda Barwaaqo iyo iskuulka Abaarso, iyadoo la sheegayo in maamulka jaamacaddaasi ay tahay baabdariyad faafisa diinta Kiristaanka. Joy Ciise oo ah maamulada Jaamacadda Barwaaqo ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la hadal hayay in gabadhaasi ay faafiso diinta Kiristanka. Haddaba Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa boggeeda waxa ay ku faafisay warka sheegaya arrintaasi, waxaana lagu yidhi war-saxaafadeedka: sida aada la wada socotaan, waxaa maalmahan soo baxayay tuhunno la xidhiidha Jaamacadda Barwaaqo iyo iskuulka Abaarso, iyadoo la sheegayo in maamulaha jaamacaddaasi ay tahay baadariyad faafinaysa diinta Kiristanka. Haddaba Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska waxa ay baadhayaan oo ay gacanta ku hayaan tuhunada soo baxaya, sidaa daraaddeedna waxaa laga codsanayaa in ay dhowraan natiijada baadhitaanka ee arrintani. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland oo iyagu sheegay in loo baahan yahay in waqti xaadirkan wax laga qabto arrintaasi.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.